Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobollada Xaysimo iyo Sool oo maanta mar kale la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dagaalkii ka socday maalmihii ugu dambeeyay deegaanada Gumburka Cagaare, Qoruley iyo deegaano ku xeeran.
Waxaanu ka hadlaynaa jiidaha Dhulbahanta leeyahay, dagaaladaa ku soo noqnoqonaya oo ay Majeerteen ku soo celcelinaya. Waxaan ka hadlayaa afar masalo. Mid waa Cabdiweli, madaxweynaha Puntland, midna waa Dhulbahanta, midna waa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Dhulbahante, afar saddexdii dibi baa tihiin, dibacase iyo dibacaddi iyo dibamadoobi. Hadda dibacadda haddii la cuno, labada kalena waa la cunaya. Majeerteen waxaan leeyahay, haddii aad dagaal ku baaqdeen oo aad nabaddii diiddeen, hadda Dhulbahante haddaan nahay welcome, bismillah baan onaan idhi dagaalka. Cabdiweli waxaan leeyahay, waxaa la doonaya Daarood inaad isu geysid iyo Harti. Haddaad maanta aad ka dhammaan weyday ciidan wixii aad lahayd, xoog iyo dab iyo dagaal wixii aad lahayd aad duldhigtid Bahar Same oo jees la mida reer Maxamed, adigana asaa gaalla kaa reer baanu ku leenahay. Waxaan kaloo ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxay la tahay inaan fadhi kuu ool dadkii aad meeshan ku joogtay ama aad madaxweynaha ku ahayd ama ku doortay waa dadkaa Cabdiweli ku cunayo ayadaa. Adigana waxaanu ku leenahay ku aragnay waana ku maqalnay. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa caalamka, waxaanu leenahay, anigoo ka hadlaya afka isimada Dhulbahante, caaqiliinta, codkarka, dhallinyarada, haweenka, hablaha, waxba afkooda anoo ku hadlaya, waxaanu leenahay dagaalkaa maanta la soo celceliyayo oo aynu ka aamusanno oo ka fadhino oo Majeerteen ku midka yahay oo walaa Maxamuud Saleebaan yaana Majeerteen afka hoosaare midka ku yahay, war ka kaca fadhiga, ha laga kaco. Hadday nabad diideen, dagaal baanu doonaynaa. Saddexdii dibi baa tihi, dibicaddiyo dibicase iyo dibimadoobe. Hadda waxaa la cunaya waa dibicadde, labadii kalena waa ku xiga. Majeerteenna waxaan leeyahay, mar haddaad dagaal ku baaqdeen oo aad nabadgelyo diideen, annana bismillah baanu nidhi. Waxayna tahay dagaal noolama dhakaw siiyo haddaanu Dhulbahanta nahay. Waayahay, Cabdiweli waxaanu leenahay Daarood isu keentid oo Harti isu keentid oo Soomaali isu keentid. Maanta hadday kaaga ekaatay tiknikadaadii iyo ciidankaagii iyo wixii aad haysay inaad Dhulbahanta ku afuuftid, adigana waxaanu ku nidhi curad baaqdayaa la kaadhi.
Waxaan u sheegaynaa in uu joojiyo ciidamadan faraha badan ee hubka leh ee tiknikada leh oo uu ku soo wado Gumburka Cagaarane, halkaas uu ku laayay kuna xasuuqay maato iyo carruur. Hubkaasna uu adeegsadayna ay ka madnuuc tahay caalamka in loo adeegsado dad maato ah. Waxaan u sheegayaa Cabdiweli inuusan ku dheeraysanin muddadii uu haystay Puntland, in muddo loogu daro, sababtoo ah wuxuu keenay aqoonxumo deriskii iyo dadyowgii wada deganaa, beelihii wada deganaa, sida dadka xoolodhaqatada ah ee marba meel u guurayay ayuu madaxa isu geliyey. Waxaan uga baaqanaa bulshada caalamka, culummo iyo caamaba, in ay aragto arrintaas oo gurmud deg dega laga sameeyo oo lagu qabto gacan nabada. Ninka doonaya inuu nabad diido, ninka diidayo nabadda diidayo, adigaa og meeshaad ku socoto, waa aakhira seeg iyo cadaab. Marka waxaan kaa codsanaynaa mar kasta in aad ilaalisid ciidankaaga. Ciidanku waxaa loo abuuray maaha in shacab lagu laayo, dowladaha loogu talagalay. Hubkan waaweyn aad seetiin, hubkuna ma aha mid adigu aad leedahay, waa mid Puntland.